Maamulka degmada Oog ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Oog. Mashaariicdan ay maanta maamulku dhagax dhigeen ayaa waxaa ka mid ah saylad lagu iibin doono xoolaha iyo sidoo kale kawaanka xoolaha lagu qali doono. Mashaariicdan ayaa dhammaantoodba waxaa hirgelinaya dowladda hoose ee degmadaasi Oog, waxaana munaasabadaasi dhagaxdhigga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Oog ahna kusimaha duqa degmadaasi Cabdi Iidaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Axmed Cali Nuur, kuwaasoo tilmaamay in mashaariicdan ay dowladda hoose dhagax dhigayso ay qayb ka tahay waxqabadka ay maamulka degmadaasi doonayaan inay u fidiyaan shacabka degmadaasi.
Seeladii yaniga adhiga waxaa weeyaan markii hore seelad waxaan jirtay yani bacad bay tale ayay ahayd, xoolaha waxaa loogu iibin jiray meel bacada. Marka sidaas awgeed waxaan u garanay inaanu u dhagax dhigno meel hadha. Marka mashruucana waxaa fulinaysa dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan dadweynaha reer Oogna waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka oo waxa weeyaan cashuurta bixiya. Adhigana waxa weeyaan waxaan u samaynaa maaragtay hadhkaas oo maanta aan u dhagax.
Halkan waxa weeyaan sayladii adhiga oo aanu u dhagax dhignay inaanu dhismo cusub ka samayno, ka dowlad hoose ahaan iyo ka dadweyne ahaan iyo ka degme ahaan.
Sidoo kalena maamulka degmada Oog waxay dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan ku sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Oog, iyagoo dayactir ballaadhanna ku sameeyey qalabka kala duwan ay ardaydu ku fadhiistaan sida miisaska iyo kuraasida. Waxaana halkaasi ka mahadnaqay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Oog iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo sidoo kalena baaqiyo kala duwan u diray shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi Oog.
Waxa ay wadaa dowladda hoose oo repairing ku samaysay agabkiisii oo muddo hadda jajabnaa, kuraasidii, miisaantii, rijiyeyntiisii. Dowladda hoose ayaa runtii si fiican uga qayb qaadatay arrintaa, gacantana iminka ku haysa.
Ay inay jiraan qurbaha kuwii naga sarreeyey 300 oo arday in ku dhow oo sugan ka baxday ayaa maanta waxweeyaan qurba jooga. Markaa kuwa aan leeyahay contribution ugu weyn ka soo qayb qaata oo joogteeya oo ay laawina macallimiintiina iskuulka ka baxdeen waa kuwa weeyaan.
Waxa weeye inkastoo ay kaba tan weeyeen aan odhan karno dowladda hoose way ka tan weeyihiin, misna waxaa runtii iminka gacanta la galay dowladda hoose. Waagu mahadinayna shirkadaha ka howlgala deegaanka degmada Oog, ganacsadayaasha sida shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Beder. Runtii waxaanu leenahay dee waa arkaysaana ka qayb qaata, waa halkii ama sumcaddiinna ama dee wixii jantawaalihii aanu ku lahayn shaqadiinna, dee waa meelihii looga baahnaa. Shirkadda Beder oo ah shirkadda ugu cusub ee ugu dambeysay shirkadaha deegaankan, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa waxqabadyada faraha badan ee joogtada.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.